Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed qiimaha iyo karaamada leh, aada ayaan idin salaamay. Waa mar kale iyo buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Waxaan soo bilownay buuggii labaad ayaan soo bilownay. Cutubkii koowaad ayaan soo qaadanay, cutubkii labaad ayaan maanta qaadanayna, Alle subxaana watacaala hadduu raalli ka noqda. Alaabaa cutub walba waxaana lagu siiyaa 20 erey. Page-ka koowaadna lagu siiya 10, page kaloo ku xiga na lagu siiya markaasi 10 kale, 20-ka erey sidaas waaye. Sidoo kale waxaana lagu siiyaa cashir ahaana loo su-aalo oo yacni laga keenay 20-kaas erey. Si lamid ah waxaan ku qaadanaa buugani casharo ay ku jiraan markaasi sheekooyin. Sheekooyinkaas sidoo kale waxaana laga siiyaa su-aalo. Ardayga ayaana la rabaa inuu soo xaliyo su-aalahaas. Waa su-aal iska yaro fudud oo keliya u baahan keliya ardaygii fahmaa 20-ka erey iyo cashirkaba. Qofkii fahmaa inuu si fudud u fahmi karaa. Markaas exerciseka ayaa loogu talagalay. Maanta waxaan ka bilaabeynaa cutubka 14aad, page-ka labaad. Word listiga nala siiyey, ereyada maanta 20-ka ee nala siiyey, waxaa horkacayo ereyga la yiraahdo bring. Bring, bring waa keenid waay. Bring waa keenid, keenid. To bring waxaa leeyahay means, waxaa lala jeedaa to take someone, inuu qofi uu qaado, or something, mise shay uu qaada, to a person, qof uu u qaadaa, or ama a place, mise goob uu u qaadaa. Shay inaad u qaado qof kale ama meel kale ayaa waxaa la yiraahdaa keenis. Tusaalaha waxaa leeyahay markaa Oscar ninka laleeyahay will bring, wuxuu keeni doonaa in all boxes. Wuxuu keeni doonaa layiri ninka laleeyahay Oscar dhammaan sanduuqaha ayuu keeni doonaa. Ereyga xiga waa castle. Castle, castle, qasri. Castle waxaan ku macneyneynaa qasri ayaan ku macneyneynaa. Castle, qasrigu, is a building, waa dhismo, with, leh, strong walls, gidaaro awoodla leh, where, halkaasoo, royalty, boqortooyadu, usually, badanaaba, lives, ay ku nooshahay. Qasriga waxaa layiri waa dhismo gidaar awood leh taasoo boqortooyada ay ku nooshahay. Tusaalaha waxaa leeyahay the castle, qasrigu, was built, waxaa la dhisay, many years ago, sanado badan ka hor. Command waa amar. Command waa amar. To command someone, qofo inaad amartaa, is to tell them, waa inaad u sheegtaa, to do something, inuu shay sameeyaa, inuu wax sameeyaa, waxay doonaba ha noqdaane, ayaa command la yiraahdaa. The general commanded, generaalku, the general, generaalku, commanded, wuxuu amray, his army, ciidankiisa ayuu amray, to attack, in la weerara, inay weerar ay qaadaan ayuu ciidankiisi amray. Ereyga xigaa waa counsel. Counsel, counsel, talo ama la talin. Counsel waxaan dhahan waa talo ama la talin. Erey waxaa jira council la yiraahdo oo ahaa guddi ama gole ahaa. Isna ayaa markaas waxay ku kala gedisan yihiin oo keliya saddexda erey u dambeysa ayay ku kala gedisan yihiin. Inta kale waa isaga mid. Saddexda xaraf ee u dambeysa ay isaga mid yihiin. Kan meeshuu ka yahay saddexda xaraf ugu dambeysa, xarafka ugu horeeya meeshuu S ka yahay, kaasi wuxuu yahay waa C. Kani meeshuu E ka yahay, kaasi waa I. L, L kan waa isaga mid. Marka counsel, counsel waa talo ama la talin. Waxaan leenaha markaas to counsel someone, qof inaad la talisaa, mise uu kula taliyaa, is to listen, waa inaad dhegeystaa, and give, misna aad siisa, advice, waano, about a problem, caqabada ka dhegeysta. Waxaa layidhi qof inaad la talisaa marka hore inaad dhegeysataa, sababtoo ah dhibka haysto inuu kuu sheegto waay, kabacdiyaad tala kasii kartaa. Is to listen, waa inaad dhegeysataa, and give, misna aad siisaa, advice, waano, about a problem, caqabadii ku haysta. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas the teacher, macalinka, counseled, wuxuu waaniyey ama tala siiyey, the girl, gabadhii ayuu tala siiyey, about her troubles, caqabada haysta gabadha ayuu tale ka siiyey. Ensure waa xaqiijin. Ensure waa xaqiijin.
Ensure waa xaqiijin. To ensure waxaa leeyahay is to make, waa inaad sameysta, a certain that something happens, wax markaasi cad inaad sameysaa oo muuqda ayaa ensure la yirahda, xaqiijin. Tusaale waxaa leeyahay eating good food, cunida cuno wanaagsan, ensures, waxay xaqiijinaysaa, that imkaasi we stay healthily, aan caafimaad qabnaa. Ereyga xiga waa explosion, waa qarax. Explosion waa qarax. An explosion waxaa leeyahay is a violent burst, waa markaasi waa rabshado dilaacay, usually, badanaaba, with a loud sound, ku dilaaca badanaaba qaylo xoogan ku dilaaca. Tusaale waxaa leeyahay nuclear explosion, a nuclear explosion, qaraxa nuclearka, can cause, wuxuu sababi karaa, a great damage, halis markaas weyn ayuu sababi karaa. Jewelry. Jewelry, agabka dumarka isku qurxiyaan ayaa jewelry la yirahdaa. Jewelry waa agabka dumarka isku qarxiyaan ayaa jewelry la yirahdaa. Ha noqoto dahabka iyo jijimaha iyo markaas faraantiga iyo agab walba isku qurxiyaan dumarka ayaa jewelry la yirahdaa. Waayahay, jewelry, agabka isku qurxiyaan dumarka, maaha kuwa laysu cadeeye maaha ee kuwa ay xirtaana la yirahdaa jewelry, oo katiinadoo kale iyo dhagaha iyo waxyaabahaas oo dhan ay dumarka ay xirtaan oo ayaga qaaska u ah ayaa jewelry la yirahdaa. Is a something, waa shay, that, kaasoo, people, dadku, wear, ay xirtaan, like earring, like waxaa la yiri earrings, dhagahoo kale, or necklace, mise katiinadoo kale. Tusaale waxaa leedahay the woman, gabadhu, looked, waxay u qurxanaatay, beautiful, mid qurxan, with her nice dress, dharkeeda qurxan, and jewelry, iyo markaasi qalabka ay sidataa gabadhu wuxuu ka dhigay mid u ekaatay mid qurxan. Land waa caro. To land means, waxaa lala jeeda, to come, inaad timaado, ground, dhulka, usual, badanaa, from a ship or aircraft. Land, dhulka, waxaa la yiri, waxaa lagu macniyay inaad timaado arlada, inaad timaado misna aad ka timaado markab aad ku timaado ama markaasi aad ku timaado diyaarad ayaa waxaa la yiri land, dhul, mise soo degista waa la dhihi karaa. Waxaa leeyahay the parachutes, parachuteka, landed, wuu degay, safely, si nabdo ayuu ku degay, on the ground, dhulka ayuu ugu degay. Ereyga waa meteor. Meteor ereygaani af Soomaali ahaan waa u waayay, walaalaheyga, cafwan, balse laakiin macnihiisa oo loola jeeda haddaan idiin sheego, waa wax ka yimid samada kore misna ayagoo xulcaya yimid ayaa meteor la yirahdaa. Ha ee dhulka kusoo dhaco ayaa meteor la yirahdaa. Waa wax samadaas ka yimid oo markaasi ka yimid meerayaasha kale ka yimid, oo misna ayagoo xolcayayo markaas dhulka kusoo dhacay ayaa waxaa la yirahdaa meteor. Meteor waxaa le is a rock, waa dhagax, from, ka yimaado, outer space, wakasa samada kore ee dibadda ah ka yimid, that, kaasoo, fell, kusoo dhacay, to the earth, dhulka kusoo dhacay ayaa waxaa la yirahdaa meteor. We saw, waxaan aragnay, we saw, waxaanu aragnay, meteor ayaan aragnay, in the sky, cirka ka yimid, last night, xalay. Monster waa cirfiid. Monster waa cirfiid. Monster, cirfiidka, is an imaginary frightening creature, waa maqluuq muuqaal ahaan markaasi argagax leh, that, kaasoo, looks, u eg, strange, mid cajiib u eg. The monster, cirfiidka, scared, wuxuu cabsigeliyey, everyone, qof waliba, in the village, xaafadda degnaa. Waxaan u gudbaynaa page-ka 15aad. 10-ka erey oo kale waxaa hogaaminaya markaasi northern, waqooyi. North ayaa laga keeno markaasi. North markuu ahaa magac ayuu ahaa, hadda adjective laga dhigo, northern sidaas ayay ku noqotay waqooyi. Waa la sifeyn waa markaani. Northern waa waqooyi. Waxaa lagu qeexay markaas if something, haddii shay, is northern, uu yahay mid kaa jira dhanka waqooyi, it, shaygaas, is the direction, wuxuu kaa jiraa jihada, of a north, waqooyi ayuu kaa jiraa. It is a much colder, way markaasi ka qabow badan tahay, in the northern, waqooyiga waa ay ka qabow badan tahay, countries, wadamada, that, taasoo, it's here, halkani.
Waxaa leeyahay markaasi wadamada waqooyi in badan ayay ka qabow yihiin halkaani, kuwa halkaani wadamada kale oo markaasi soo haray in badan ayay ka qabow badan yihiin ayaa layidhi. Ereyga xigaa waxaa waa remote. Remote, remote waa fog, fog waaye. Remote fog waay. If something, haddii shay, is uu yahay remote, mid kaa fog, it, shaygaas, is a very far away, aada ayuu kaaga fogya, and difficult, waxaana adag, to get to, in la hela ayaa adag. Tusaale waxaa leeyahay it took, waxay u egtahay, many days, maalmo badan, to get to the remote island, jasiiradda markaasi in la helaa waxay u egtahay markaasi mid fog oo markaasi maalmo badan qaadanayso. Southern koofureed waay. Southern koofureed, adjective waa weli. South aan naqaanaa koonfur, laakiin waa la sifeynaya markaani oo southern koofureed. If something, haddii shay, is southern, uu yahay koofureed, mid koofureed, it, shaygaas, is the direction of south, wuxuu kaa jiraa jihada koonfur. Daegu meesha la yiraahdo is located, waxay ku taallaa, in the southern, koonfurta, the southern part, qeybta koonfureed, of the Korean Peninsula, Koreada Peninsula qeybteeda ayay kaa jirta ee layiri Daegu. Waxaa leeyahay marka Daegu meesha laleeyahay, Daegu meesha la leeyahay waxay ku taalaa koonfurta Kooriyada, dhulka jasiiradda Korea ayay ku taallaa layiri. Daegu meesha la yiraahdo waxa ay ku taalaa waa qeyb Kooriyada jasiiradda kaga taalo. Ereyga xiga waa statue, waa taalo. Statue waa taalo. Statue-ga inta badana waa taalooyinka dadka markaasi lagu soo xasuusto oo loo dhiso, sida taalada hadda loo dhiso oo kale Sayid Maxamed Cabdille, Dhagaxtuur iyo taalooyinka badan ee Muqdisho hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dadaashay, uu ka yahay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa laba nin oo karti lahoo dadaashay wadanka iyo markaas dadka u dadaashay, qabiil iyo qabyaaladna aanan lahayn, markaasi si wanaagsan wax ku wado. Inta badanaa mucaaradaha hortaagan, Alle subxaana watacaala ha ka qabtaan leenahay. Marka statue waxaa waaye waa taalo, waa taalo. Statue, taaladu, is an image, waa muuqaal, of a person, oo qof laga sameeyey, or animal, mise xayawaan laga sameeyey, made of stone, inta badanaa laga sameeyo markaasi dhagax, or ama metal, bir laga sameeyo. Tusaale waxaa le I saw, waxaan arkay, a beautiful statue, taalo qurux badan ayaan arkay, of a lion today, taalo qurux badan oo libaax ah ayaan arkay maanta. Steam waa uumi. Steam waa uumi. Steam waxaa leeyahay steam, uumigu, is a water, waa biyo, that, kaasoo, has become, noqday, hot, kuleel noqday, and has turned, isku bedel, into mixture of gas, hawo markaas ceeryaamo isku bedelay ayaa steam la yiraahdaa. Tusaale waxaa leeyahay we could see, waxaan arki karnaa, the steam, markaas waxaan arki karnaa uumiga, rise, kasoo kacaya, from the boiling water, biyaha karkaraya uumiga soo kacaya aan arki karnaa layiri. Submit waa isku dhiibid. Submit waa isku dhiibid ama submit waa isku dhiibid ayaan dhahnay. To submit, inaad isu dhiibtaa, to someone, qof inaad isku dhiibtaa, is to agree, waa inaad ku raacdaa, to do, inaad sameysa, what they tell you to do, wixii sameyn lagu yiraahdo inaad sameysaa ayaa isu dhiibid la yiraahdaa. Waxaa leeyahay markaas tusaalaha she submitted, waxay isku dhiibtay, to her mother's wishes, hooyadeed rabitaankeeda ayay isku dhiibtay, and did, waxayna sameysay, her homework, shaqadeeda guriga ayay sameysay. Temple waa macbad. Temple waa macbad. Temple, macbadka, is a building, waa dhismo, that, kaasoo, is used, loo isticmaalo, for religious purpose, qorshe diimeed loo isticmaalo ayaa markaasi la yirahdaa temple. The people, dadka, waxaa la yiri, visited, waxay booqdeen, the temple, macbadka ay booqdeen, to pray, ee lagu dugtaa. Markaasi upper, kore. Upper, kore, waa means, waxaa la jeeda, higher in a position of place, goob mise meel meesha ugu koreysa ayaa waxaa la yirahdaa upper loo bixiyay. Tusaalaha waxaa laleeyahay markaasi a home's attic, guriga korkiisa kore, is the upper Part waa qeybta ugu sareysa of the structure, muuqaal ahaan. Ereyga xigaa waa weed. Weed waa jaan. Weed waa jaan. Weed, jaanta, inta badanaa jaan ayaan u naqaanaa Soomaaliya. Erey kale loo yaqaan waa iska jiraa, harame waa la iska yirahda, laakiin inta badanaa waa jaan waxaan u naqaano. A weed, jaantu, is a plant, waa dhir, special, khaasatan, one that is not useful or wanted, waa dhir markaasi inta badanaa aan la isticmaalin mise aan loo baahnin ayaan waxaan leenahay waxaa la yirahdaa jaan. Waxaa leeyahay markaasi, waxaan leenahay markaasi tusaalaha: the yard of the house, guriga markaasi deerkiisa, was full of, waxaa ka buuxa, ugly weeds, jaan markaasi xun ayaa ka buuxa. Wing waa garab. Wing waa garab. Part, waa qeyb, of an animal, xayawaan kamid ah, that, taasoo, lets it fly, ee markaas uu ku duulo. Wing waa garab. Garabka yacni xayawaanka ayaa waxaa la yiraahdaa wing la yirahdaa. Bini aadamka isiga waxaa la yirahdaa arm, shoulder. The bird, shimbirtii, used, waxay isticmaashay, its wings, garbaheeda ayaa isticmaashay, to fly, say markaas ugu duusha, across the water, ayadoo biyaha gooshaysa. Page-ka 16aad iyo page-ka 17aad, walaalahayga Soomaaliyeedow, waa su-aalo adigaana la rabaa inaad soo xalisa. Waxaan u gudbaynaa page-ka markaasi 18aad. Page-ka 18aad waxaa noogu qoran sheeko, sheekadaasoo loogu magacdaray The Dragon. The Dragon ayaa loogu magacdaray. Inta badanaa markaas waxaa la yirahdaa dragon waa masdulaagi. Inta badanaa waa geed bahal weyn oo garbo leh, inta badanaana ku noolaan jiray markaasi Yurubta iyo Aasiya ku noolaan jiray markaasi, oo waxaa la yirahdaa waa air breathing fire waxaa waa la yirahdaa, waa dabo neefsada inta badanaa, saasay yiraahdaan dadku. Laakiin waan arki doonaa Ilaahay subxaana watacaala hadduu idma the dragon inuu jiray in kale. Ilaahay subxaana watacaala ayaa cilmi ku lahaa, laakiin waxay leeyihiin waa wax noolaan jiray oo markaasi dhab ayay yiraahdaan. Oo markaasi cashirka hadda un gudagalna, waxaan dhehina the dragon waa masdulaagi. Sheekada waxaa lagu bilaa an evil dragon, markaasi masdulaa xun, lived, ayaa ku noolaa, in the castle, qasri ayuu ku noolaa, in the remote, ka fog, southern mountains, buuraha fog markaasi koofureed qasri ah ayuu ku noolaa. One day, maalin, the monster, cirfid ayaa, landed, wuxuu soo degay, the town, magaalada uu soo degay. The dragon, masdulaagina, commanded, wuxuu amray, the people, dadkii ayuu amray: "Give me, waxaad isiisaan, food, cuno, now, hadda isiya, or ama I will eat you, dhammaantiin waad i cuni doona. The dragon, masdulaagii, lifted, wuxuu kor u qaaday, its wings, garbihiisa ayuu kor u qaaday, so that, in wuxuu uga dan lahay, its lungs, si markaasi sambabihiisii, could be completely, si markaasi dhammaystiran, filled with hot steam, si ay ugu buuxsamaan markaasi uumi kuleel badan. Yacni wuxuu hawo buu qaataa baa laleeyahay, hawadaas kuleel badan uu qaadana, hadhow markuu soo daynayana wuxuu soo dayaa inta badan ayadoo holacaysa ayuu soo daya. And breathed, wuxuuna neefsanay, it, hawadii uu qaatay ayuu neefsaday, upon the people, dadka ayuu ku neefsaday. A man, nin ayaa, turned into the stone statue, wuxuu u sameeyey, nin ayaa wuxuu sameeyey liir markaasi taallo dhagax ka sameysan ayuu u bedelay. The people, dadkii, submitted, way ogolaadeen, and brought, waxayna u keeneen, food, cunno ayuu u keeneen. Meeshaas haddii aan kusoo yaro noqono, waa waxaa layiri neefta markuu qaatay oo neeftii haddana uu iska bixiyey, nin ayaa wuxuu isu bedelay dhagax ayuu isku bedelay oo taalle, dhagax taallo ayuu isku bedelay. Soo bini aadam u ahaa waa lagu neefsada u yiri, dhagax taallo ayuuna isku bedelay. The people, dadkii, submitted, way ogolaadeen, and brought food, cunno ayayna u keeneen. The dragon, masdulaagii markaasi, ate, wuxuu cunay, all of it, dhammaantii ayuu cunay, and left, uuna iska baxay. The people, dadkii, sent, waxay u direen, a boy, wiil ay waxay u direen, to ask, inuu soo raadiyo, for a help, caawinaad, from a wise old man, nin caqiil ah markaas oo waayeel ah ee kasoo raadiyay markaasi caawinaad ayaa loo diray, canug ayaa loo diray. He resided, wuxuu degnaa, in a temple, meel macbud ayuu ninkaasi degnaa. The boy, wiilka, told, wuxuu u sheegay, the old man, ninkii waayeelka wuxuu u sheegay, about the dragon, masdulaagi ayuu uga sheekeeyey.
Then, intaas kadib, the old man, ninkii markaasi duq ahaa, counseled, wuxuu la taliyey, the boy, wiilkii. "A meteor," ayuu yiri, shay mise dhagax markaasi holcaayo ay samada ka yimaada, "will fall," ayuu waxuu kusoo dhici doonaa, "in the northern sky," cirka markaasi waqooyigeeda ayuu kasoo dhici doonaa. "It will make," wuxuuna sameyn doonaa, "a huge explosion," qarax weyn ayuu sameyn doonaa markuu cirka kasoo dhaca. "Find," haddaba waxaa soo raadisa, "a meteor," dhagaxaasi soo raad, "and bring it to me," anigana ii keen. "I will use," waxaan u isticmaali doonaa dhagaxaasi, "it to make a sword for you," waxaan kaaga dhigi doonaa dhagaxaasi markaas seef ayaan kaaga dhigi doonaa. The boy, wiilkii, did, wuxuu sameeyey, as the old man said, siduu duqii uu ku yiri ayuu sameeyey. Soon, darbariba, the sword, markaasi seeftii, was, waxay noqotay, ready, mid diyaargadooda. "Use," isticmaal, "this," kani isticmaal ayaa layiri, "to kill," saa u disha, "the dragon," masdulaaga. "But," laakiin, "be careful," ka taxadir. "You must cover yourself with a weeds," waa inaad markaas isku dahaarta ayaa layiri markaasi jaan. Yani waa dhirta yariisku aan loo baanayn ayaa jaanta kusoo sheegnay. "That smell bad," taasoo si quran u ureysa markaasi. Waxaa leeyahay that, taasoo, will ensure, xaqiijin doonta, that he doesn't haye markaasi, that, taasoo, will ensure, xaqiijin doonta, that in markaasi he does not smell you, inuusan ku urin. The man said, ninkii ay sidaa ku yiri. The boy, wiilkii, traveled, wuxuu u safray, for many days, maalmo badan ayuu safray, to find, soo usoo helaa, the castle, qasriga. He went to the upper level, heerka sare mise meesha ugu sareysa ayuu tagay ee qasrigii, and opened, wuxuuna furay, a door, albaab ayuu furay. He could see, wuxuu arkay, the dragon's nail, seenti oo wuxuu arkay oo markaasi masdulaagi. It was sleeping, waa uu hurdayaaba markaasi dragonki waa uu hurdaya mise masdulaagi waa uu hurdaya. Sidaas daraadeed the boy, wiilkii, killed it, waa uu dilay. Intaas kadib he took, wuxuu soo qaatay, the dragon's gold, dahabkii wuxuu soo qaatay oo markaas masdulaagi, and jewelry, waxyaabaha laysu qurxiyo ayuu soo qaatay, and returned, wuxuu usoo celiyey, to his town, magaaladiis ayuu usoo celiyay. The people, dadkiina, were happy, waa ay ku farxeen. Waxaan markaasi usoo gudbaynaa page-ka 19aad. Walaalahayga Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay xaliyaan, waa su-aalo. Halkaas waxaan kusoo gebgabaynaynaa cutubkii labaad. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.